Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, Ramadaan kariima. Qodobka koobaad ee barnaamijka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ilaa maantay shir kula jiray odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada beesha Hawiye. Kulankaas wixii la isku yidhi iyo wixii ka soo baxay iyo waxa la wada wadaagay iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifay inuu u yeero odayaashan, shirna uu la qaato, waa in la wadaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah oo ka tirsan militariga Etoobiya oo ilaa xalay ilaa maantay ku qulqulaya maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadbeenaadka Feerfeer, ayadana waa in la wadaagayaa ujeedka laga leeyahay. Sidoo kale waxaan barnaamijka ka marnayn wafuud laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diray oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, qorshaha ay halkaa u aadeen iyo nidaamka, ma garanaysaa, iyo qorshooyinka halkaas ay u aadeen, ayadana waa in la wadaagaya oo waa inii faahfaahinaya. Intaanan barnaamijka xogtiisa gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan. Meeshaan waa meel ummadda Soomaaliyeed xogaha ka dhex jira ee ku saabsan siyaasadda, arrimaha bulshada, dhibaatooyinka iyo dagaalada ayn kula wadaago. Waxaan codsanayaa marka muuqaalka inaad fogeysaan, meel fog gaarsiisaan. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay ahayd wuxuu jeediyey khudbad. Khudbaddaas dadka qaar qaarba dhinac ayay u fasirteen. Aniga laakiin shaksiyan iyo ummad fara badan oo ila mid ah waxaan khudbadda u arkayey catow iyo calaacal iyo cadaadis soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya. Waa mida marka uu leeyahay, bal dhegaysa hadalkan, marka uu leeyahay barabaganda la fidinayaa ummadda Soomaaliyeed, barabaganda lagu dhex abuurayaa ummadda dalka Soomaaliya waa amni, waa mid xasiloon yuu u sheegayaa. Waaba asaga qofkii ugu sarreeyay dalka yuu u sheegayaa. Waraaqadan Maraykanku soo dirayo iyo waraaqadan kale oo ay soo dirayso Turki, midna la yiri ayraboorka iyo magaalada Muqdisho amnigeeda Shabaab baa soo wajahayoo soo gelaya, midna lagu yiri diyaaradihii dalkeenna ma aadayaan in dhowaalahan Muqdishona kama degayaan lagu yiri, maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa Soomaaliya in Shabaab qaybtii ugu badnaa u qabsaday. Waayo, hadduu Balcad haysto oo uu haysto meesha la yidhaahdo Cadalo uu haysto, oo Jawhar oo caasimadda Hirshabeelle ah uu 20 kilomitr u jiro, Muqdisho oo 20 kilomitr u jirtana uu dhooban yahay, gudaha Muqdishona uu ka kalluumaysanayo, yaa u diidayay inuu Shabaab dalka soo galay? Waa kelmadda yani aan la yaabanahay. Madaxweynaha cadaadiskaasoo dhan markuu la kulmay oo shalay lagu jabiyey ciidankii laga diray lagana soo daabulay Muqdisho, Shabaabka ay ku jabiyeen deegaanada lagu magacaabo Shabeellaha Dhexe, wuxuu iskugu yeeray odayaasha Hawiyo. Xal iskugu yeeray ilaa maanta wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, Shabaab deegaanka uu haysto deegaan Doorood maahan, deegaan kale oo Irir maahan, deegaan kale oo Digle Mirifle maahan, deegaan kale oo Direed ma ahan, ee waa deegaan Hawiye meesha dhibaatada laga wado. Niman yahow, ma is xoraynaa mise isma xorayno? Niman yahow, cadowga ma iska dulqaadnaa mise iskama dulqaadna?" Irta qodobka ugu weyn oo madaxweynaha uu kala shiriyey intaas ahayd. Laakiin mid baan rabaa inaan ii sheego ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamed horta kow ciidankii waa burburiyey, waa baabi'iyey. Waa midda labaadee, askarta saaka diriraysa oo Shabaab la diriraysa waxa ay u badan tahay nimanka la yidhaahdo Macawisley bay u badan yihiin, ama Xawaadle ha ahaadaan ama Hawiyaha kale ha ahaadaan. Waxa keliya meesha ku diriraya waa Macawisley. Meeye marka ciidanka qaranka? Waxaad arkayseen oo aad daawateen Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u qudbaynaya, bal dhegayso, oo u qudbaynaya Macawisley. Hadda waa ninkii garaadada ku tixnaayeen xilligii Farmaajo, ciidanka keliya oo waardiyeeye laga yaabi jiray Macawisley iyo Maleeshiya meel looga qudbaynaya weligiis uusa tegin. Maanta waa qudbaynayaa, wuxuuna u qudbaynayaa maleeshiya. Waa yaabka kale oo aniga iga yaabiye weeye.
Intaa markaa ka soo gudbo, Xasan dalkii waa burburiyey, ummaddii Soomaaliyeedna waa kala geeyey, Shabaabna dalkii waa u gacangeliyey, ciidankii Soomaaliyeedna waa burburiye. Villa Soomaaliya bay hadda ka taagan tahay khaati bilaahi in la isku qabsado. Waa xaqiiqda markaa inii sheego. Shabeelle ka soo tag, Balcad ka soo tag, deegaanada kale ka soo tag, Xamar baa qiila qaala ku jirta oo haayadihii caddaanka iyo beeshii caalamka waa wareey, waa wareey ay ku hayaan. Intaasoo dhan waxay ka markhaati kacaysaa Xasan meeshuu dalka ku wado iyo meeshuu burburinta gaarsiiyey. Xilligii uu la wareegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu kala wareegay ciidan qaran oo cudud leh, oo tayo leh, oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo diwaan gashan, oo ilaa 10,000 oo kala wareegay. Wuxuu kaloo kala wareegay 5,000 oo askari oo military lagu soo tababaray oo carbiyeysanoo ciidan kasta iskugu jira, oo bad leh, oo dhul leh, oo military leh, oo nabad sugid leh, oo boolis leh buu kala wareegay. Meeye marka waxaasoo dhan? Xaggee bay aadeen? Waa la burburiyey, waa la burburiyey. Waxa maanta Xasan odayaasha uu ugu yeeranayana waa in, ma garanaysaa, uusan hayn tabar kale, inuu macawisley dembado, inuu qabiilada kiciyo, dantaa ku kaliftay. Balse ciidankii qaranka iyo awooddii qaranka iyo cududii qaranka waa uu burburiyey, waana uu kitfa. Qayb carartoo xaafadahoodii ku noqotay, qayb Shabaab loo ballamiyey, qayb la kala geeyey, qayb madaxa la isku geliyey, qayb mushaarkii laga jartay bay noqdeen. Intaa markaa ka gudbo, ilaa xalay ilaa maantay deegaanka Feerfeer oo ku yaala xadbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa kasoo gudbayay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya. Waa ciidankii shalay uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow, waa cadow, waa cadow. Waa ciidankii uu la taagnaa masaajidka waa cadow, waa cadow. Waa ciidankii uu lahaa ATMIS kama qaybgelayaan sanadkan Etoobiya, ATMIS kuma jirto, way ka baxaysaa Soomaaliya, way banaynaysaa Soomaaliya, way faarjunaysaa Soomaaliya. Waa ciidankii uu lahaa. Hadda muxuu taagan yahay marka? Wuxuu taagan yahay: Etoobiyoy, Shabaab baa i burburiyey, dalkii keyle qaalo ku jira, kaalaya dalka ila badbaadiyey, kaalaya ciidamo soo dira, kaalaya raganimo ii muujiya, kaalaya xaniya ii muujiya. Marka lagu leeyahay siyaasadda lagu leeyahay, yani waxyaalo fara badanoo waxaa jira aadan ku dhaqaaqi karin, dantuna kugu kalifayso inaad ka istaagto haddaad tahay siyaasi. Laakiin ninkan ma ahan nin siyaasiya, mana ahan nin yaqaana mustaqbal Soomaaliyeed iyo waxa laga soo tegay intaba. Shalay iyo maanta la iska horkeenaya, daraad iyo tii ka horreysaa la iska horkeenaya. Waa dhibaato weyn. Ciidankaa waxaa keenay wafdi ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo hadda ku sugan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Ciidankaas baa ujeedkaska baa wafdigaas baa ciidankan keenay, meesha soo geliyey, afaarahan soo jibaxay, nidaamkaana soo sameeyey. Waa arki doonaa meeshay ku biyo shubato iyo meeshay ku dhammaato. Intaa barnaamijka noocaana mid labada ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasiyo nabadgelyo.